Maanta Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho daynta laga cafiyey ninkii horseeday ee dhaqaalaha dejiyey dee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle buu ahaa. Goor buu nin xun noqday? Ma markuu Hargeysa tegey ee uu Somaliland tegey ayuu nin xun noqday? War waxaa wax laydinka yeelaya maahe, reer koonfur xishooda, xishooda, ceeb wey waxaad ku hadlaysaan. Annagaa soo dhaweynin, Somaliland baanu kusoo dhaweynna. Soo dhawow baanu leenahay Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, ku soo dhawow dalkaagii, dalkaagii hooye kusoo dhawow, Somaliland kusoo dhawow, qarankaagii kusoo dhawow, dhulkaagii kusoo dhawow, Hargeysa kusoo dhawow, Boorama kusoo dhawow, meel walba kusoo dhawow. Somaliland waxay heshay aqoon-yahan ku hubaysan darajada PhD. Waar muuqaalka like saar, like saar muuqaalka sugudo badan sii gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo magaalada Boorama idinkala soo hadlay. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ninkaas sawirkiisa halkaa ku aragtaan, ninkaas sawirkiisa halkaa ku aragtaan baan ka hadlaynaa. Aqoon-yahan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Waa nin aqoon-yahana, waa nin waxbarashada heer sare ka gaadhay, PhD ka gaadhay. Waa aqoon-yahan reer Maroodijeexa, waa aqoon-yahan reer Awdala. Waanu ku soo dhawaynaynaa dalkiisa Somaliland, waanu ku soo dhawaynaynaa caasimadiisa Hargeysa, waanu ku soo dhawaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa loo baahnaa, waktigii loo baahnaa buu yimiday Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kusoo guryo noqday dhulkiisii, deegaankiisii, dalkiisii, Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad loogu farxo, waa arrin aad loo bogaadiyo, waa arrin aad u qurux badan. Maalinteedii buu yimiday Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow qarankaagii, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow halkii aad ku dhalatay ku soo dhowow Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Run ahaantii waa shaksi aad iyo aad u mudan ixtiraam. Run ahaantii waa shaksi maanta ay Somaliland aada ugu baahnayd. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin hal abuura, waa ninka aad aragtaan. De waxaan arkayay dad badan oo koonfurta Soomaaliya oo waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ma markii uu Muqdisho ka shaqaystay ayuu Hargeysa ku noqday oo waxaa bis ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi. Waaryaadaheen reer koonfurow, waar waxaan idin leeyahay, waar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu u shaqaynayey qaranka Soomaaliya, mushaaran kama qaadanay, hantidiisuu idinku shaqaynayey, dalkiisa Soomaaliya siduu u badbaadin lahaa buu ka shaqaynayey, dhaqaalihii Soomaaliya buu soo kobciyey, meeshii ugu wanaagsanayd buu keenay. Waa ninkii Soomaaliya u horseeday in daynta laga cafiyo muddo 30 sano ay burbursanay. Ninkaasaad maanta eryanaysaan. Ma markii uu Hargeysa tagay buu noqday qof xun? Markii uu Muqdisho joogayna qof wanaagsan buu ahaa. War waxaa inaga naga dhaadhicin maysaan. War waxa laydinka aqbalaya maa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maanta dalkiisii Somaliland buu ku noqday. Shalay Xamar buu shaqaynayey, maantana Hargeysuu shaqaynaya, maantana Booramuu shaqaynaya, maantana Gabiley buu shaqaynaya. Waar adeer, Xamar maanta uu ka tashaday, dalkiisa ugu soo laabtay. War hadduu dan Soomaaliyeed ka shaqaynayey oo dantii Soomaalinimada loo garan waayey, maanta danta dalkiisu ka shaqaynaya, danta deegaankiisu ka shaqaynaya, danta ummaddiisu ka shaqaynaya. Yaan lagu wareerin adeer Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, yaan lagu wareerin Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Nin shaqaysanaya buu ahaa, nin hanti u baahan maahayn, nin u shaqaynaya buu ahaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa la garan waayey. Maanta Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho daynta laga cafiyey ninkii horseeday ee dhaqaalaha dejiyey dee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle buu ahaa. Mushaharna kama qaadanay ilaa markii wasiirka arrimaha dibadda ahaa. War ma ninkaasaa maanta nin xun noqday? Goor buu nin xun noqday? Ma markuu Hargeysa tegey ee uu Somaliland tegey ayuu nin xun noqday? War waxaa wax laydinka yeelaya maahe, reer koonfur xishooda, xishooda, ceeb wey waxaad ku hadlaysaan. War Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dan Soomaaliyeed buu ka shaqaynayey, tiina way socon weyday. Danta Somaliland buu ka shaqaynayaa maanta, danta qarankiisu ka shaqaynaya, danta deegaankiisu ka shaqaynaya. Waa nin ganacsadaa, waa nin siyaasiya, waa nin hal abuura. Dee Somaliland baa u baahnay, xilligeegii buuna yimiday. Annagaa soo dhaweynayna, gacmo furan baa ku soo dhawaynaynaa.
Caleemo qoyan baan ku soo dhawaynaynaa, calanka Somaliland baan ku soo dhawaynaynaa. Adeer, Soomaalinimo oo shaqayn weydi, wax Soomaaliya la yidhahda ma jirto. Dowladda Muqdishoa jirta. Marun baynu isku sheegnaa mise been? Xamar waxa wadale Daarood iyo Hawiye, Somalilandna waxa wadale Gadabuurse iyo Isaaq iyo Dhulbaante. Wamarkaa walaalayaal, yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waanu soo dhawaynaynaa. Dalkiisii buu nagu soo laabtay, qarankiisii buu ku soo laabtay. Maantana meeshii ugu wanaagsaneed buu joogaa, meeshii uu ku noolaan lahaa buu joogaa. Markaa waxa weeye, war wax Soomaaliya la yidhaahdo ama wax qaran Soomaaliyeed la yidhaahdo adeer ma jiro. Nin walba deegaankiisu shaqaynaya. Muqdishona Xasan Sheekh baa u shaqaynaya, Hargeysa ee Somalilandna Muuse Biixi baa u shaqaynaya. Adeer, yaan lagu wareerin Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaanu maanta leenahay, Cabdiraxmaanow, dalkaagii baa timid. Cabdiraxmaanow, deegaankaagii baa timid. Cabdiraxmaanow, halkii lagaa jeclaa baa timid maanta. War adeer, waxa weeye, Muqdishuu ninkaasuu shaqaynayay shalay, dhaqaalihiisuu ku shaqaynayey, hantidiisuu ku shaqaynayey. Maanta dalkiisii Somaliland buu kusoo noqday. Qaran Soomaaliyeed buu raadinaya, wuu waayey. Qoys buu arkay, way socon weyday. Qarankiisii Somaliland buu kusoo noqonaya maanta. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Somaliland baa u baahan, qarankaa u baahan, deegaankiisaa u baahan, Awdal baa u baahan, Booramaa u baahan, annagaa u baahan. Reer Awdalow diyaargarooba, reer Booramow diyaargarooba. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maalinka la yidhaahdo Booramuu imanaya, war waa in lagu soo dhoweeyaa dila, waa in lagu soo dhoweeyaa, waa in gareecaw lagu soo dhoweeyaa, waa in caleemo qoyan lagu soo dhoweeyaa. Awalba Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dadkiisu wax u qabanayay, deegaankiisu wax u qabanayay, ummaddiisu wax u qabanayay, dadkiisu wax tarayay. Maantana aqoontiisu wax noogu tari doonaa, waayo aragnimadiisa siyaasadeed buu wax noogu tari doonaa, insha Allahu tacaala. Annagaa soo dhaweynayna, Somaliland baanu kusoo dhaweynayna. Soo dhawow baanu leenahay Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, ku soo dhawow dalkaagii, dalkaagii hooye kusoo dhawow, Somaliland kusoo dhawow, qarankaagii kusoo dhawow, dhulkaagii kusoo dhawow, Hargeysa kusoo dhawow, Boorama kusoo dhawow, meel walba kusoo dhawow. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, siyaasi saamayn leh. Muqdisho laan baa ka go'day, tii culus baa ka go'ay. Maanta Somaliland waxay heshay siyaasigii ugu mudnaa. Somaliland waxay heshay aqoon-yahan ku hubaysan darajada PhD. Somaliland waxay heshay siyaasi waaye araga. Somaliland waxay heshay siyaasigii loo baahnaabay heshay. Muqdishona waxay la ooyeysaa oo ay ka maarmi laadahay waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa aqoon-yahan PhD, waxa uu bartay cilmiga dhaqaalaha ayuu bartay. War ninkaasi maanta Somaliland baa u baahnayd, dalka Somaliland baa u baahnaa, qaranka Somaliland baa u baahnaa. Waanu soo dhaweynaynaa. Ha soo dhawow baa lana Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, Hargeysa Somaliland ba kusoo dhawow, Booramana kusoo dhawow. War waxa weeye, wax Soomaaliya iyo qaran Soomaaliyeed la idhaadeer ma jiro, way dhammaatay. Muqdishona Hawiye iyo Daarood baale, Hargeysana Samaroon iyo Saaq baale. Marka adeerayaalo, yaan lagu daalin, yaan lagu daalin. Way dhammaatay hawshaas, hawshaasi way dhammaatay, hawshaas way dhammaatay. Nin walbana deegaankiisa inuu dhiso wax uga wanaagsan adeer ma jirto. Soomaali maanta waxba iskuma jiraan, wax alla iyo wax Soomaali maanta isugu jira ma jirto. Waxa qaran Soomaaliyeed la yidhaahdana waa hore u dhintay, waa horey baaba'day. Waa nin walba uu deegaankaaga u shaqayso. Inta Xamar ku maqan ee Somaliland ka soo jeedana waxaan leeyahay, soo laabta adeer. Somaliland baa idiin baahan, qarankiina idiin baahan. War waxaanu leenahay, war ha ku habsaamin adeer. Somaliland tashataye, maxaa loo daba socdaa adeer? Maxaa laga daba socdaa? Cabdiraxmaan u tashadaye, maxaa laga daba socdaa adeer? Cabdiraxmaan Ducaale Beyle magaaladiisii Hargeysa iyo dalkiisii Somaliland buu joogaaye, maxaa laga daba socdaa? Waar ka hadha, ka hadha. Waa ninka halasaga hadho, waa ninka aqoon-yahankii oo qofa wey, aqoon-yahankii oo qofa weeyi ninkaasi. Somaliland baanu ku soo dhawaynaynaa, dalkiisii buuna joogaa maanta. Ya dalkiisii Somaliland ayuu joogaa. Aqoontiisaan laga faa'iidaysanaya, khibradiisa siyaasadeed baa laga faa'iidaysanaya, waayo aragnimadiisa siyaasadeed baa laga faa'iidaysanaya. Somaliland baana u baahnay, maalintii loo baahnaana wuu yimiday. War waa taaday Somaliland maanta maalin ay uga baahi badnayd Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ma jirto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waa walaalkii Nuxkeeda le. Waar muuqaalka like saar, like saar muuqaalka sugdo badan usii gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.